Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socon karto, waa channel baahiye barnaamijyada kuwooda qarsoon. Sidaa darteed kusoo dhawow barnaamij xiisa leh. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah dadaaladii Axmed Madoobe looga soo celin lahaa fikirkii uu qaatay iyo go-aankii uu gaaray ayaa socday saacadihii ugu dambeeyey. Madaxtooyada Villa Soomaaliya meel aysan Axmed Madoobe ka marin ma jirto, laakiin tani waa ka duwan tahay tii hore. Waxay adeegsadeen mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee Muqdisho ku sugan, shirkana ka qaybgelayay, si uu qayb uga noqdo dadaalkii dhowrka jeer guuldaraystay oo Xasan Sheekh iyo Xamsa ay dhanka Axmed Madoobe u dhaqaaqeen oo ay ku guuldaraysteen dadaal kasta iyo waddo kasta ay u maraan Axmed go-aankiisa inay bedelaan. Madaxweynaha maamul goboleedka hadda Axmed Madoobe tashkiilinaya si uu u qaato mowqifka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xaaladdu meesha ay gaadhay iyo go-aanka Axmed Madoobe meesha uu kusoo biyo shubtay ayaan dhinac kasta ka eegi doonaa, barnaamijkana kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Muxuu diidan yahay Axmed Madoobe? Muxuu ogol yahay? Arrinta uu ogol yahay iyo arrinta uu diidan yahay teeba sharci ah? Waan isla eegaynaa. Annagu labada dhinacba waan u dhexay doonaa, ma ku qaadanayno fikir qaldan dhinac kastaba, laakiin waxaan ku taageeraynaa qof walba ama dhinacii wata fikir toosan. Ayadana muhiim ayay noo tahay inaanu isdhinac dhigno arrinta Axmed Madoobe: ma sharciba, ma sharci darra, ma saxba, ma qaladba? Arrinta kale ay wadaan madaxtooyada iyo saaxiibka hadda kusoo biiray kala qaybgalaya madaxtooyada inay mowqifkeeda gaadho, ayaduna ma saxba mase waa qalad? Ayadana waan isla eegi doonaa, barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Si aad ula socoto barnaamijyadeyda, channelkan subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waan hubaa barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Dadaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu bixinayo in laga soo jeediyo mowqifkiisa, in uu ka noqdo go-aankii uu horay u qaatay, waa ay socdeen saacadihii ugu dambeeyey. Marba marxalad, marba dhinac, marba meel walba ayaa Axmed Madoobe laga marayay, iyadoo aynan jirin hal wado oo Axmed suurtagal ka dhigtay in uu kasoo noqdo go-aankiisii uu horay u gaaray. Dadaalka maanta ay madaxtooyada Villa Soomaaliya, waa 5-ta bisha 10aad 2024, ay Axmed Madoobe la gashay waa ka duwan yahay dadaaladii hore, maadaama Xamse iyo Xasan Sheekh ay kasoo quusteen in Axmed Madoobe ay ku qanciyaan xitaa laaluush walba. Laaluush lacageeduu diiday, laaluush wasiiro ayuu diiday, laaluush hadduu Alla ku idmaayo safiiro ayuu diiday, inuu kursigaa iska joogo weligii ayuu diiday. Xitaa waa usir warrameen, waxay yidhaahdeen: "Annaga madaxtooyada inaan iska joognaan rabnaa, adiguna Jubbaland iska joog." Wixii sira qalbigay u fureen, waa u qalbi warrameen, siray ka qariyeen mare, go-aankiisana isma bedelay. Saaka marka waxaa la adeegsaday mid ka mid a saddexda maamul goboleed oo Axmed Madoobe shirka kala qaybgelayay. Maamulada la fadhiyay Axmed Madoobe waa Hirshabeelle, Galmudug iyo madaxweynaha hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Hadda waxay adeegsadeen marka ninkii Lafta Gareen ahaa. Lafta Gareen ayaa hadda ku mowqif ah Xasan Sheekh iyo Xamse. Wuxuu ku taageeray muddo kororsi, waa aqbalay, waana ku qanacsan yahay. Si lamida wuxuu aqbalay ogolaashaha gabagabada sanadka 2025 in la aado doorasho qof iyo cod. Wuxuu ku fikir noqday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hadda marka wuxuu kusoo biiray oo shirkii markii hore saddex geesood ahaa, hadda afar geesood ayuu noqday. Xamza, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Madoobe ayay saaka aadeen. Marka koowaad Lafta Gareena loo diray. Lafta Gareena la yidhi: "Kasoo dhaadhici muddo kororsi hal sana inuu aqbalo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Kadibna waxaad u gudubtaan haddii uu muddo kororsi aqbalo in xitaa isagu uu ka qancin badan yahay, oo hadduu aqbalo muddo kororsiga xitaa lasii doono ballanqaadiyo, wasiiro, wasiiro ku-xigeen, hadduu rabo safiir, meel aliyo meesha xukuumadda ka rabo dee jegadiisa ay diyaar tahay oo qofkuu rabo uu keensan karo. Maaha isaga loo magacaabayo, qofkuu rabo ayuu keensan karaa. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobaa shir gaara galay. Lafta Gareen waa kusoo guuldaraystay sidii loola hadlay Siduu Axmed Madoobe ula hadlay Xamse iyo Xasan Sheekh ayuu Lafta Gareen ula hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga Jubbalandna u qaadin maayo, dadka aan matalo ee Daaroodna u qaadin maayo waxaan u qaadmin." Wuxuu yidhi: "Muddo kororsi ku matali maayo Jubbaland, doorashaan qabanaa, Novemberaan doorashadeeda qabsanaa, doorasho dadbanaana la aadaa, hadduu Alla kuu idmaayo, taasna ka tanasuli maayo. Marka labaad, anigu ma rabo laaluush xileed oo aniga la yidhaahdo mowqifkeena noo fuli, laaluushkaasna qaado. Hadday noqoto wasiirna qaadan maayo, hadday noqoto, hadduu Alla ku idmaayo, safiirna qaadan maayo." Lafta Gareen guuldarru kala soo kulmay ninkii ahaa Axmed Maxamed Islaam. Markii dambena kulanka waxaa laga dhigay afar geesood: ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ka socda madaxtooyada, Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed matalaya, iyo Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaam ah. Waa la iska saaray ninkii Qoorqoor ahaa, meesha ma joogo, kulanka qayb kama aha. Marka afar geesood laga dhigay, arrinta waa kululaatay. Doodu siday u socoto, u socoto, u socotay, waxaa la isla galay arrinta ku aadan go-aanka gaarista doorashada in uu xaq u leeyahay madaxweynaha. Weliba maanta wuxuu ula hadlay madaxweynuhu si xitaa anigu kolley xaggayga waa ka filaya, laakiin dadka qaar la yaabi doona, mas-uuliyad iyo oday Soomaaliyeed Xasan Sheekh uma hadlay. Wuxuu u hadlayay qof kaaba qabiila oo handadaadu wada. Weliba aniga Hawiyaan ahay, waxaan doonaan samayn karaa. Axmed Madoobow, Farmaajo baad ii malaysay, aniga Farmaajo baad ii malaysaa, sidaan doonaan yeeli karaa, meeshaan doonaan qabsan karaa, waxaan doonaan gaari kar. Oday dhan oo madaxweyne ah oo dal hogaamiya hadal uusan ku hadlin ayuu maanta ku hadlay, sida xogta aan ku hayo oo xaqiiqo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadalka dhamaystay, Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi: "Aniga ma ogoli muddo kororsi, doorasho dadban ha la aado, wax qof iyo codoo dhici kara male. Waan u wada jeednaa madaxweyne, indhaa iskama tirayno, cimri nooma dhinna anigii adiga, dadda aan nahay, taariikhna ka tagnaa la rabaa, tanaasulaa loo baahan yahay. Madaxweyne, ama Hawiye sheego ama Hawiyaha aad ka dhalatay ii ammaan ama iska daa, meeshan waa qaran Soomaaliyeed." Gool inaba aan caadi ahayn ayuu Axmed Madoobe ka dhaliyey ninkii Xasan Sheekh ahaa. Cajaa'ib waa taariikh iyo xaalkeeda. Maantana mugdi kale weeye in oday dhan oo 70 jira oo laba jeer madaxweyne noqday inuu maanta kaaba qabiil ahaan u hadlo. Axmed Maxamed Islaam oo madaxweyne maamul goboleedana uu toosiyo, waa mid meel noogu qormi doonta, waa mid maanta 5ta bisha 10aad noqon doonta taariikh lama iloobaana. Intaa kadib Xamza arrintii loo diray. Ugu dambaynna Xamza kulan uu la qaatay Axmed Madoobe, kulan gaara, sidii Lafta Gareen uu kulan loo qaatay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Xamzana guuldaray kusoo dhamaatay kulankaas. Fashil, fashil. Saddex shir ayaa si isdaba joog u fashilmay, saddex kulan. Kulankii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waa fashilmay, kulankii afar geesoodka ahaa oo afarta ay wada fadhiyeenna waa fashilmay, kulankii ugu dambeeyey ee uu Xamse la galay Axmed Maxamed Islaamna waa fashilmay. Meel cidlo ah ayay arrintii kusoo biyo shubatay. Axmed Maxamed Islaan ma tanaasulin, go-aankiisuu weli haystaa. Go-aanku muxuu yahay marka? Ma yahay mid sharci ah? Ma yahay mid saxa? Waa arrinta aan isweydiinayno. Wuxuu diidan yahay Axmed Madoobe muddo kororsi. Ma sax baa mase waa qalad? Ma sharci baa mase waa sharci daro? Muddo kororsigu ma sharci baa mase waa sharci daro? Hadduu muddo kororsigu sharci yahay, Axmed Madoobe waa qaldan yahay, laakiin hadduu muddo kororsi sharci darro uu yahay, Axmed Madoobe waa sax. Inuu diido muddo kororsina ma qalad baa mase waa sax? Haddii muddo kororsigu uu sax yahay oo la ogol yahay oo shacabku ay aqbalayaan oo adduunku uu caadi ka yahay in muddada layska kororsado oo layska joogo kursiga, Axmed Madoobe waa qaldan yahay. Haddii muddo kororsigu uu qalad yahayna, Axmed Madoobe waa sax yahay. Aniga Axmed Madoobe isku qabiil ma nihin, laakiin wixii xaq ah ayaan ku taageerayaa. Axmed Maxamed Islaam waddo sharci ah oo xaqa oo toosan ayuu ku taagaya, waana hubaa ammaantii maalintii afraadaan maraya. Maalintii afraad ayaan halkan u fadhiyaa oo aan leeyahay Axmedow mahadsanid. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay 4 maalmood aan maraynaa, weli go-aankii Axmed Madoobe isma bedelay. Hadduu isbedelana waa kasoo hadli doonaa, hadduu sidaas sii ahaadana waa kasoo hadli doonaa. Isha ku hay channelkan iyo wixii soo kordha channelkan YouTube-kood hadda iga daawanayso.
Macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaasi dhaqdhaqaaqa wixii kusoo kordha ayaan kuu soo gudbi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Arrintan dadaalka ee loogu jiro Axmed Madoobe in go-aankiisa looga soo leexiyana waan kasoo hadli doonaa. Dhammaan shirkii golaha wadatashiga koley waan ujeedaa, jidkii burburka ayuu hayaaye, meeshii ku biyo shubatana waan kasoo warrami doonaa. Isha ku hay channelkan daqiiqad walba iyo wixii soo kordha. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.